Taariikhdu waxay sugaysaa in mabda'u lwalaa walbaraa uu ahaa mabda' qadiiman ummaduhu kusoo wada dhaqmi jireen. Shayga ugu wanaagsan ee taariikhda laga qaatana waa kitaabka Ilahi subxaanahu wa tacala maarta. Maxaa yeelay, laa ya'tihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid. Baatil marnaba kuma hadlo. Taariikhda markaa shay laga darso oo laga qaato kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala waa mastarka ugu run badan wey. Macluumaadka ku soo aroorayna waxa weeye ay marnaba aysan gafaynin wey. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: wa qaala aladiina kafaruu lirusulihim lanukhrijannakum min ardina aw latacuudunna fii millatina. Kuwii gaaloobay rusushoodii waxay ku dhaheen: ama waddankaanu idinka saaraynaa ama diintannada ku soo noqonaysaan. Ma ujeeda? Waa abnaa'u lbalad, waa dadkii waddanka lahaa, waa dadkii u dhashay, awoyadood baa inta macnaha waxa weeye meesha ku soo koray. Keliya mabda' uu aaminay ayaa waxaa la leeyahay ama waddanka waad ka bixi ama kaannagaad ku soo noqoni, ama diintanadaad ku soo noqon ama waad ka bixi. Sidoo kaleeto Nabiyullaahi Shucayb oo ambiyadii Ilaahay ka mid ahaa, markuu Ilahay qisadiisa ka warramayey wuxuu yidhi: waqaala almala'u aladiina istakbaruu min qowmihi lanukhrijannaka ya Shucaybu waladiina aamanuu macaka min qaryatina aw latacuudunna fii millatina qaala awalow kunna kaarihiin. Ujeeda, waxay ku yidhaahdeen: Shucaybow, adiga iyo inta ku rumaysay ama waxaad ku soo noqoni diintanada iyo mabda annagaa dib ugu soo noqon aad ka tagtay, ama haddii kaleeto waddanka waad ka tegi, waad ka bixi bay yidhahdeen, waa kaa saarayna. Markaasuu wuxuu yidhi: ma haddaanu xataa neceb nahay oonaan raalli ka ahayn oonaan doonaynin oo raalli aanaan ku ahayn xataa ma nagu qasbaysaan? Markaasay yidhahdeen: qasab baad ku gelaysaan. Waa Nabiyullahi Shucayb. Qisadii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ayaduna waxa weeye jawaanib muhima ayay macnaha arrinta ka iftiiminaysaa iyaduna. Ujeedaa, laqad kaana lakum fiihim iswatun fii Ibraahiima uswatun xasana, laqad qad kaana lakum uswatun xasana fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqawmihim inaa bura'aa'u minkum wamima tacbuduuna min duuni illah kafarna bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Ma ujeedaa, Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisii dayashaa idinku sugan haddaad din dadka muslimiinta ahaa uu ku yidhi dadkii qowmkiisa ahaa ee beeniyey: waanu idinka beri baanu nahay, wax alla waxaan isku darsanaynana ma jirto, cadow baana isu nahay, wax isugu keeni jirana ma jiro uu ku yidhi maaragta. Cadaawad baana inaga dhaxaysa iyo dagaal idinkiiyo annaga ilaa aad ka rumaysaan ood mabda'a Ilahi subxana wa tacala aad ka qaadataan. Arrintaa iyadaa dayashaa idinku sugan bu Ilahi odhanaya subxana wa tacala. Waxaa iyadana kutusaysa qisadii nimankii asxaabulkahfiga ahaa ee Ilahi subxana wa tacala suuratulkahfi uu kaga warramay. Caalamka oo ma sidan oo kaleeto marka ay dad mujrimiina u haystaan ayay iskaga baxeen, way carareen, lafahooda ay u carareen, god bay galeen. Godkii buu Ilaahi subxaana wa tacaala hurdo ku siiyey. Markaasaa waxay hurdeen sida Qur-aanku uu sheegay 300 oo sano iyo waxa weeye 9 bay hurdeen. Halkaasuu Ilahi subxaana wa tacala uu ku hayay. Markii ay muddadii u dhammaatay, nidaamkii ay ogaayeen iyo dawladday ogaayeenna meeshii ay ka baxday, yaa Ilahi subxana wa tacala marka dib usoo nooleeyey. Markii lasoo nooleeyey baa waxaa mid ka mid a intay dirsadeen yaa waxay ku yidhahdeen: war bal magaalada cunto inooga soo iibi. Kii baa tegey, dardaarankii ay siiyeen baa waxaa ka mid ahaa marka isqarqari oo nimanku yaysan ku ogaanin bay ku dheheen. Maxaa yeelay hadday ina helaan way ina laynayaan oo dhagax bay inugu dilayaan ama diintoodii iyo mabda'oodii bay inugu soo celinayaan. Haddaan diintooda ku noqonnona dib dambe u liibaani mayno. Dardaarankaasay siiyeen. Weligeed markaa arrin soo jirtay taariikhiyan bay ahayd. Markii la soo gaadho rasuulkeenna sal alla alay wasalam, Ilaahi subxaana wa tacala waa ka ku odhanaya: walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara inay kaa raalli noqoto ma dhici karto ilaa inaad raacdo mabda'ooda aada raacdo mooyaane. Ma ujeeda? Ilaa aad diintooda raacdo oo dhaqankooda ku raacdo oo muctaqadaadkiiya waxay aaminsan yihiin aad ku raacdo mooyaane, si kale kaagama raalli noqonayaan. Dayib, tanaasulaadkaa doonta u samey marka, dhaqaalo sii, waddankaaga u dhiib, Shacabkaaga ha burburiyeen, wax alla waxaad doonto, intaad doonto, tilaabadaad doonto uga deg, laakiin waxa weeye ilaa aad kaga soo dhacdo khadkay kula rabeen, marna kaama raalli noqonayaan. Rabbi subxaana wa tacaala soo nufuusta isagu ma yaqaano? Ma innagaa naqaano mise Ilaahay abuurtay baa yaqaana? Ilaahay baa yaqaana subxaana wa tacaala. Dabeecada ku abuuranna isagaa yaqaana, qaabkay u dhaqmayaanna isagaa yaqaana. Maxaa yeelay isagaa abuuray Ilahi subxaana wa tacaala. Walilaahi almathalu alaclaa. Birta ninka abuuray waa uga xog ogaalsan yahay ninka kale. Ma ujeeda? Rabbigii abuuray, caalimulghaybka, wax kastana ogaa, ayaa wuxuu inoo sheegay marnaba waxa weeye yuhuud iyo nasaara raalli kaama noqonayaan ilaa mabda'ooda inaad qaadato mooyaane. Saas wey marka waxaad doonto oo kaleeto u samay. Marka kullu shay u tanaasul. Maanta soomaad arag xukaamta caalamulislaami ka taliya, wax kasta oy rabeen intay u sameeyeen yaa haddana laga hadhi la'ya. Wax kasta shacuubtoodii waa dullaysteen, khayraadkii waddankao dhan waa siiyeen, diintoodii bay ula dagaalameen iyaga daraaddood, dadkoodii bay ku kala burburiyeen, dhaqaalihii waddankao dhan bay siiyeen, haddana waa daalika laa weli wey lagagama hadhay ilaa ama macnaha waxa weye marka dambe uu dullooba isagoo qashina ay dhinaca iska dhigaan ama khadkooda ay ku soo ridaanoo si dhab ay ugu guulaystaan. Waxa weeyaan sidaa lagaga hadhi maayo. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Mabaadi'du marka ruuxu uu rumaysan yahay iyo muctaqadaadkiisu waa shayga nolosha taxakumaya ee kontaroolaya wey. Qaabka uu u dhaqmayo ruuxu waxaa ka turjumayaa qalbigiisa waxa ku qarsoon buu ka turjumaya. Laakiin haba yaraatee ma jiri karo ruux ka madax bannaanaan kara waxa uu rumaysan yahay oo nolol madax bannaan oo dhexdhexaada halkaa intuu la istaago ummadda u wada dhaxayn karaa ma jiro. Yacni dabiiciyan waxa ah ruux kasta mabdi'iisa inuu wax kula tacaamulo, miisaanka uu wax ku miisaamana inay noqoto maarata. Nabigeena sal alla alay wasalam siiradiisii haddaan dib ugu noqonno lafteedu jawaanib fara badan bay idinka qeexaysaa. Waxaa ka mid a rasuulka sal alla alay waslam, waxaad garanaysaan intii aan Ilaahi subxaana wa tacaala diinta usoo dhiibin oo nebinimada loo dooranin, waxay odhan jireen Moxamed asaadiq, Moxamedin asaadiq bay odhan jireen, amiin bay ku magacaabeen. Markay fiiriyeen akhlaaqiyaadkiisa iyo caqligiisa iyo ammaanadiisa iyo insaankani waxa weeye arrin buu macnaha mustaqbalan wuxuu yeelan doonaa runtii muhiimad weyn ayay macnaha waxa weye u arkayeen. Gadaal dambe markii Ilaahi subxaana wa tacaala uu diintii usoo dhiibay oo uu nebiga ka dhigtay, waxa uu noqday mataqaanaa beenaaluu noqday, oo wuxuu noqday majnuun buu noqday, waalan oo caqli aan lahayn, oo wuxuu noqday gabayaa yacni iskaga hadaaqa waxyaalaha macnaha waxa weeye naftiisu ay rabto iskaga hadaaqa, oo wuxuu noqday nin uruursada kutirikuteentii ummadihii hore iyo taariikhdoodu intuu soo ururiyey markaasi ummadaha diin uga dhiguu noqday.